İstanbul, İstanbul. Beraber ıslandık yağan yağmurda.
Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta oo Axad ah ku qabtay Istanbul isku soo bixi ugu weynaa ololihiisana ahaa, iyada oo ay isugu soo baxeen dadweyne gaadhaya 1.7 milyan oo qof ka hor doorashada 14-ka May dalkaasi ay ka dhici doonta. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay guulo badan oo la gaadhay intii uu socday maamulka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee AK Party. Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay oo la hadlayay shacabkaasi ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: "Istanbul waa," ayuu ku nuuxnuuxsaday, isaga oo ugu mahad celiyey shacabka Istanbul in ay sii wadaan taageero.
İstanbul,
Waxaanuu yidhi: "Waan idinla dhisi doonaa qarniga Turkiga." Haddii Istanbul ay tidhaahdo amaba ay ku codayso oo ay noo codayso haa, tani way dhammaan doontaa, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dadkaasi inay u codeeyaan doorashada. Doorashada 14-ka May maaha su'aal u taalla, ayuu yidhi, musharaxan amaba xisbigan, ee waa su'aal ah in la ilaaliyo guulaha Turkiga, ayuu yidhi Erdogan. Waxaan u diri doonaa, buu yidhi mar uu mucaaridka la hadlayay, in ay ayaa ku daray isaga oo ku nuuxnuuxsaday in mucaaradku ay caqabada ku yihiin shaqo kasta iyo horumar kasta oo xisbiga AK
Aşıp geçmiş sevgilim.
U gaadho. Erdogan ayaa ku daray isaga oo ku nuuxnuuxsaday in mucaaridku ay caqabada ku yihiin shaqo kasta iyo horumar kasta oo xisbiga AK ah, ayna dhibsanayaan guulaha dalka laga wado. Dakhliga qaranka waxa aanu koray saddex jeer 21 sano gudahood.
Hava, renk, eda
Waxaanu dhisnay, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan, waxaanu dhisnay 10.5 milyan oo guri, waxaanaanu siinay guryahaasi dad qoysaskeenna ah, ayuu sii raaciyey Rajab Tayyip Erdogan hadalkiisa si.
sevgilim. Çiçeği altın yalnız.
Madaxweynaha ayaa la wadaagay muuqaalo ku saabsan mashaariicda iyo howlaha uu xisbigiisu xaqiiqsaday amaba uu qabtay, isagoo oo dhinaca kalena la wadaagay mid kale oo xusay himilooyinka mustaqbalka ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale, farqiga sixir bararka kuma kordhin doono, ayuu yidhi, mushaharka shaqaalaha dowladda bisha Luulyo. Waxa kale oo aanu kordhinay, ayuu yidhi, oo aanu kordhin doonaa, ayuu yidhi, saamiga daryeelka. Maalinta Salaasada ah waxaan rajaynaynaa in aanu bulshada la wadaagi doono natiijada ka soo baxday wadahadaladii u socday wasiirkeenna oo uu hadda la leeyahay ururada shaqaalaha iyo bulshada.
Ruhumu eritir. Toprağa kondurmuşlar.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in dhalinyarada laga doorbidi doono, islamarkaasina shaqo abuur loo samayn doono.
O benim zaman mekan
Shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta. Dhanka kale, waxa uu ballan qaaday dhiirigelin cusub oo u ballan qaaday dhalinyarada in loo samayn doono.
Suyu telli
Waxa kale oo uu taabtay dhulgariiradii 6dii Februari ka dhacay ee khasaare badanna geystay. Waxaanu yidhi: "Muddo 3 bilood gudahood ah ayaanu ka saarnay amaba aanu samata bixinay burburkii, waxaananu bilownay dhismayaal iyo guryo cusub oo aanu gaadhsiinay dhammaan goobihii uu dhulgariirku ka dhacay."
Renk, eda, iklim.
Guryihii sida tuulooyinkii ugu horreeyey xilligii fasaxa ee Bayram.
Geçmiş sevgilim.
Dhismayaasha guryaha tuulada kuwaasi oo dhismahooda la bilaabay haddana ay socdaan.